Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysin wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa habeen Sabtiya, Axadi soo galaysa, 11-ka bisha lixaad sanadka 2022. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka caweysnimo oo Garowe idinka imaanaya waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo Muqdisho ka qabsoomay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ra-iisul wasaare Rooble ku eedeeyey dilkii Ikraan Tahliil. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo Fahad Yaasiin mar kale ku eedeysay dilka gabadheeda, baaqna u dirtay dowladda Soomaaliya. Sidee Soomaaliya looga yareyn karaa faragelinta ay ku hayaan waddamada shisheeye? Siyaasi Shoortaayo ayaan wax ka weydiinay arrimaha guddiga aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk oo maanta shir ku yeeshay Muqdisho kuna ansixiyo habdhowraha golaha aqalka sare. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk oo kulan la qaatay ergeyga abaaraha ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga Somaliland oo sheegay in xukuumadda Muuse Biixi ay weerar ku qaaday hoygiisa. Mid ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay Beledweyn oo dalka dibaddiisa loo qaaday. Xaaladda abaareed ee ka jira deegaanada Puntland, gaar ahaana Gardafo oo saamaysay dalagyada beeraha. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir oo idinka imaanaya istuudiyaha Daljira Garowe. Waxaad naga dhagaysanaysaan dhammaan xarumaha Daljir ay ku leedahay geyiga ay Soomaalidu degto iyo baraha ay bulshada ku wada xidhiidho. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Geele ee u diyaar garooba barnaamijka oo dhammaystiran.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga.
Mar kale caweysin wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabay sidaa ku maqlaysan hordhici barnaamijkaba, maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa shir ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Shirka oo ahaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana shir guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Markii shirku soo dhammaaday, Cabdikariin Cali Kaar, agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey waxa ay ka wada hadleen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo Sabti ah, taariikhduna tahay 11-ka bisha lixaad 2022-ka, waxaa xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ka furmay shirka wadatashiga qaran ee dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, oo uu shir guddoominayay madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo muddo 2 maalmooda socon doona ayaa ka turjumaya hiigsiga Soomaali heshiis ah, waxaana ujeedadiisu tahay in la abuuro kalsooni lagu wada shaqeeyo si loo dhammaystiro howlaha horyotabinta u leh dhammaystirka dhismaha qarannimada Soomaaliyeed, sida arrimaha amniga, dastuurka, federaaleynta, garsoorka iyo abaaraha. Waxaa shirka ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka oo berri dhammaan doona waxaa ka soo bixi doona warmurtiyeed ay si wada jiro usoo saaraan madaxdii ka qayb gashay. Waad mahadsantihiin.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdikariin Cali Kaar oo ka hadlayay Muqdisho. Barnaamijka caweysnimo ee Caawiya Daljir qaybihiisa hore ayaan ku guda jirnaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey usoo noqday la taliyaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dhinaca amniga iyo sidoo kale agaasimihii hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa waraysi uu siiyey mid ka mid a warbaahinta Soomaalida waxa uu kaga hadlay kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taasoo muddo sanad ah raq iyo ruux toonna aan lahayn. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo waraysi dhinacyo badan taabanaya bixiyey ayaa ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil, waxaana uu sheegay in xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka dameeyeen dilka gabadha ka tirsanayd hay-adda NISA, isagoo sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo agaasimaha xilligan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Salaad ay ka dameeyeen dilka Ikraan Tahliil Faarax. Waraysiga kadib ayaa waxaa hadashay hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo Fahad mar kale ku eedeysay maqnaanshaha gabadheeda. Waxay sidoo kale ka hadashay kiiska gabadheeda oo la la'aa muddo sanad ah. Hooyada ayaa sheegtay in Fahad Yaasiin uu ka dameeyey dilka gabadheeda, waxayna baaq u dirtay dowladda Soomaaliya ee u horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisa, daafaha adduunka ku nool. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan idin leeyahay. Maanta waa ka warqabtiin, maxaan ku dhahay, hadalkii uu ku hadlay Fahad Yaasiin oo baraha bulshada socda, waana wax laga Qajaafo oo maxaan ku dhahayay, nin weyn wuxuu ku hadla aanan ahayn. Waxa waaye, Fahad Yaasiin maalintii gabadhu ay maqan tahay 18 beri baan xafiiskiisa ugu tegay. Wuxuu yidhi gabadhii waxay ku maqan tahay dhinaca Shabaabay ku maqan tahay, saasaan xogta ku helnay. Marka 2 beri iga warsuga maamo. Waxaa ila socotay akhayaar nabadoono aa ila socday, aniga kaligay ma ahayn, markhaatiyay leedahay. 18 beriyayna Ikraan Tahliil ay maqneed maalinta ayada ah oo xafiiskiisa ugu tegayno. Marka maanta inuu geedaha uu madaxa kusoo qabsado ma aha. Fallaarina Soomaali waxay ku maamaaday, fallaaru kaagama harto gilgilasho, fallaaru gilgilasho kaagama harto. Ikraan waxay maqan tahay June to June, waa one year waay. Marka intaasay maqan tahay, intaas dhibaatadii taalay iyo iska daba socodkii iyo oohintaydii iyo dhibaatadaydii wuu u jeeday. Qof islaamaa ahayoo qur-aanaa lay barayuu leeyahay. Hadduu yahay, muxuu uga damqa waayey? Muxuu uu hadli waayey? Meeshaas hadda nabad sugiduu madax ka ahaa, nisuu madax ka ahaa. Telefoon waa naga qaba waayey 2 beri ka bacdigii, waa na soo wici waayey, waa nala hadli waayey. Intaasaa aniga baraha bulshaha ka qaylinayo oo baraha bulshada ka qaylinayo, markhaati aa ka tihiin ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday aad markhaati ka tihiin. Maanta inuu yidhaahdo, maxaan ku dhahayay, Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaaraha iyo Alcadaala iyo wiilka kaleeto, maxaan ku dhahayay, Karatay aa og oo saan iyo saan iyo saanay tahay. Hal sanay maqneed gabadhan, hadda baryaa ka dhiman. 27 June ay sanadkeeda buuxsamaysaa, oo habeenka 27-ka ahayd ay ahayd wixii la qaaday, oo bishaan bisheedii ah. Marka maanta inuu saas yidhaaha waa ku qaldan yahay, waana fallaari gilgilisho kaagama harta waay, waa wax ku ceeba saasne, wax oo bili-aadamnimada ka baxsan oo u hadlay oo qalada oo dad ijaafaysanaya. Maanta markii Mahad Salaad loo dhiibay meeshii asaga laga qaaday, muusaas leeyahay? Ra-iisul wasaarahuna waa ninkii xilka ka qaaday oo, maxaan ku dhahayay, xeradii uu deganay ka rujiyey oo ka qaaday, oo maanta, maxaan ku dhahayay, dhibaatadii uu sameeyey adligeeda wax walba looga soo xirxiray. Maanta marka ma ciilu u qabaa oo ciilkuu u qabay muu u leeyahay maanta ayagaa dileen? Soomaaliyay, waa kaasaa ninkaas weyn oo intaas dhan wuxuu waxaas ugu hadlay. Bal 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 arka Soomaaliyay, waa waxaan soconaynin, waa wax ka jira aanan lahayn. Maanta markhaatiyay leedahay maalinkuu lahay gabadhii Al-Shabaabaa dilay, waxaa lagu dilay, maxaan ku dhahay, dhay tubaakaa lagu dilay iyo meelahaas. Haye, Yaasiin Farey aa kuu soo heray. Yaasiin Farey waa ninkii shalay isaga ka horreeyey oo waxay kusoo ballameen waaye kolba, oo waa ujeediin ummadda Soomaaliyeeday. Wuxuu yidhi Yaasiin Farey, wuxuu yidhi gabadhii waxaa annaka ma arkin, laakiin Al-Shabaabaa dilay. Ma arkin, laakiin Shabaabaa dilay. Shabaab markuu dilaayay suu ku arkay? Suu ku arkay? Suu ugu jeeday? Haye, mana arkin uu leeyahay, meel lagu qaaday ma ogi. Mid walba wuxuu kusoo lug duubanayaa waalidkaa naqaane. Aqoonis maxay naga yaqaaneen anaga? Maxay aqoonis noogu tareen annaga? Maxay noogu qabteen annaga? Ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaa, ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaa dhibka uu Fahad Yaasiin uu wado, uu ka gilgilanayo. Laakiin gilgilisho fallaari gilgilisho kaagama hartay Soomaali ku maamaahday. Waa ninkii shalayna yiri Shabaabay jirtaa. Odayaashii, akhayaartii iyo nabadoonnadii waa joogaan, waa joogaan, ma dhimanin, waa nool yihiin, naftu waa ku jirtaa. Uu yidhi, maxaan ku dhahay, 2 beri iga warsuga, 2 maalmood halaysiiyo waqti halaysiiyo. Ilaa hadda muuna soo hadlin. Ilaa hadda uu hadalkaas oo shubankii isaga sheegayo uu hadda shubmay maahane, wax kale oo meeshaan uu soo hadlay ma jirto. Muxuu wax uga qaban waay? Jabuuti asaana Jabuutiyaa laygu celiye. Warka qofka markuu sheegi rabo, hadday dhib dhaco, waa inuu qof kale usoo akriyo, warqad uu soo diro, ama uu hadal meeshii uu joogo uu kasoo jeediyo, oo meeshii uu u noqday uu kasoo jeediyo. War waxaan ku idhi, waxaan wax soconaya maahane, ninoo wax muuqdo oo ummadda Soomaaliyeed qanci kara la imow. Fahad Yaasiinow, gabadhaydii si ay kaaga maqan tahay adiga ma jirto, wejigaadayna ku qoran tahay. Waxba hays madluumin oo hoosaa u jeesan. Ikraan Tahliil banki qiyaame xataa waa kula tegaysaa, waa kula tegaysaa banki qiyaame. Nimankan Muslim akhyaarta eh ha kusoo lug duubanin. Ra-iisul wasaaraha haddaad wax ku hubtid, sanadaa laga jooga arrinta ayada ah, sanad Sanad wixii ka dhiman waa beryo, sanadaa laga joogaya. Maxaad u dhihi weysay saan iyo saan iyo saan iyo saan? Maxaa u dhihi weysay? War wax ma kuu sheegaa? Waa kaa hallawda tan. Tani waa kaa hallawda. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka gedi kartid la imowniyow oo u sheegi kartid. Dadku caqliyow qabaa, culumaa joogto, akhayaaraa joogto, haween waxgaradahaa joogo. War ittaqullaahu rabbi, qur-aanaan bartaa leedahay. Maxaan ku dhahayay? Marmarsiyo wax kuu soconaayo ma aha iyo dad inaad kusoo lugduubatid maa salaad. Waxaad uga xun tahay meeshii adiga lagaa qaadaa la geey. Waa intaas. Ra-iisul wasaarahana nin qumanoo sharaf loo meel joogo, doorashadaad ogeyd sidaa ogeyd usoo daadihiye waayo. Warniyow, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Wax kuu soconaayo la imow meesha. War haddaad gabadhii haysid, isii gabadhii. Kuuma haysto, wax aan kuu haysto male. Ummadda Soomaaliyeeday maqal, Ilaahayaa iga sarreeya subxaanahu wa tacaala. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa isimada Ilaahay inaanan kuu haysanina Ilaahay igu ogyahay rabbi. Ummadda Soomaaliyeed ee markhaati ka ahaada. Iska keen gabadhi. Ma weysay? Meelay kaaga haraysa ma jirto. Shalay adaa Al-Shabaab ku sheegay, kii adiga kula joogay oo Yaasiin Farya Shabaab waaye, daraa dilo lahaa, dilo lahaa. Aniga intuu ii yimiday oo wuxuu i yidhi gabadhii dhaytubaakay jirtaa, gabadhii waxay jirtaa Mubaarak. Intaba waa la weydiiyey. Soomaali waa isla dhalatay, salli calaa nabi. Xarakatul Shabaab waa iska beriyeeleen, shaqana ku malihinay dhaheen. Kulanajiis ma aha wax ka reebaayo Ikraan Tahliil. Halkaasay idiin saaran tahay, halkaasay idiin saaran tahay. Culummada Soomaaliyeed ee ka hadla dhibaatada taagan, naf noolaa maqan. Maxaan ku dhahay? Dadkii gabadhii ku maqan tahay ay rabaan inay geedaha madaxa kusoo qabsadaan. No, no, wax soconaysa maahan, wax soconaysa maahan. Hal xabo aa madaxweynaha leeyahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, shalow madaxweyne i dulmiye, cadaaladii uu ka jiiftay, uu wax ka og yahayba arrinta iyada uu wax ka ogyahay Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mudane Farmaajo waa madaxweynaheeni, laakiin madaxweynenimo waxba iiguma qabanin. Wuxuu muwaadinimadii, aniga muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, meeshii aniga aan uga lahay oo muwaadinnimo wuxuu iigu qaban lahay iima qabanin. Maxkamaddii hor istaagay, maxkamaddii hor istaagay, wuxuu ka qabtay male. Ninkii xil laga qaada uu xil siiyey, ninkii xil laga qaaday uu xil siiyey. Muxuu ii qabtay ani madaxweynenimo? Muxuu iigu qabtay? Aakharihi adduun xibintii muwaadinnimo Soomaaliyeed oo aniga aan ku lahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uma cafinin ilaa yowma alqiyaama. Ilaahay agtiisa aa lagu xisaabtamayaa. Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leeyahay cadaalad, cadaalad ummadda Soomaaliyeed kaaga baahan tahay. Yay dhicintii dhacday, gaboodfalkii nagu dhacay iyowna ku dhicin ummadda Soomaaliyeed oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xulufadiisii ay ku samaysay ummadda Soomaaliyeed. Salli calaa nebi. Miyaanu muwaadin ahayn annaga? Miyaanu muwaadin ahayn? Yay ku dhicin. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda Soomaaliyeed u cadaalad fal, u cadaalad fal. Gabar yar maanta dhoocil ah hadday dhib soo sheegato, soo istaag, ka hadal madaxweyne, oo u cadaalad fal, oo dhibkay ay ka tabanayso la fadhiiso oo weydii, la fadhiiso oo weydii. Warana anaka nagu taagan maalin walba waa nalagu jiljila. Dhibaataana haysato, dhibaataana haysato, dhibaataana haysato. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed cadaaladay kaa rabtaa. Kiiskaana maxkamadda waa inaad si deg dega u furtid, baaris hufan oo habaysan lagu sameeyo, oo wixii hore ay ka bannaanka ka yihiin, oo maxaan ku dhahay, kiiskan oo loo xil saaray ay ka bannaan yihiin. Khuburaa joogto, khuburo xataa ajaanib ku jiro waa in lagu soo daro, waa in si fiican loo baaro arrintan. Madaxweyne Xasan Shiikow, arrintan dhehil maaha. Naf noolaa iga maqan aniga naf noolaa iga maqan. Marka waxaan kaa codsanayaa, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa codsanayaa arrintan inaad si deg dega uga soo jawaabto, si deg dega inaad howl looga qabto, oo maxkamadda sare iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo midda gobolka intaba dacwadu waa jirtaa. Please and please, waxaan kaa codsanayaa, ummadda Soomaaliyeed waxay kaa rabtaa cadaalad, cadaaladay kaa rabtaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ugu sameeyey ummadda yay ku dhicin madaxweyne, oo cadaaladii cunugtii yareed uu hor istaagay, oo madaxweynenimo uuna u fiirinin, oo madaxweynaheeda yahay, oo madaxweynaheeni uu yahay, uu fiirinin Soomaalinimo, uu fiirinin, uu islaamnimo fiirinin, uu bil'aadanimo fiirinin. Salli calaa nebi. Dhibaana gaara ummadda Soomaaliyeed oo walaalaheen oo shalay na garab taagnaay, na garab istaaga, please, na garab istaaga oo arrintan wax ka dhaha. Waxgaradka Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda joogo, looyaraa jiro.
Waxaa jiro dad oo, maxaan ku dhahayay, oo wax kasta kala baaro oo og oo dhibaatada kala bixin karaa jiro. Salli calee. Intaasaa ugu baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadaaladda ha shaqayso, Soomaalinimo.
Codka aan maqlaysana waxay ahayd hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo ka hadlaysay magaalada Muqdisho, sidoo kalena ka warbixisay kiiska gabadheeda, baaqna u dirtay dowladda Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale sheegay in kiiska Ikraan Tahliil aysan ka marnayn ama ay qayb ka ahaayeen dowlado shisheeye, inkastoo uusan carabaabin. Intii Soomaaliya ay burburka ku jidhay, waxaa muuqatay faragelinta dowladaha shisheeye ay ku leeyihiin Soomaaliya. Doorashadii dhowaan dhacday ayaa shacabka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan ula socdeen in dowlado shisheeye ay taageerayeen musharaxiinta iyo sidoo kale kala jiidashada xildhibaanada, waxaana muuqata in faragelinta dowladaha shisheeye ee Soomaaliya ay aada ugu xoogan tahay sanooyinka lasoo dhaafay. Haddaba, sidee loo yareyn karaa faragelinta dowladaha shisheeye ay ku leeyihiin Soomaaliya? Waxaan arrimaha wax ka weydiinay siyaasi Shoortaayo oo horey usoo noqday musharax madaxweyne Puntland, si dhowna ula socda xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya.
Bismillah, waa mahadsantihiin odayaal. Haddii aan su-aasha qaato ee ah Soomaaliya ma leedahay mabda siyaasadeed ama maslaxad siyaasadeed oo caalamka ayga? Horta maslaxad waa leenahay, laakiin siyaasad aanu gadeynaa ma jirtaa? Definitely siyaasadda annaga hadda inaanu gadayno iyo in kale oo ama aanu hadda soo gadeynay, God knows. Waxyaaba badan oo dawladaha u qarsoonaa baa iska jiray, waxyaaba badan oo naga kala yaacsanaa baa jiray, waanu wareersanayn. Ma cadda inta badan waxyaabahaanu gadeynay iyo doorarka iyaga siyaasadda arrimaha dibadda oo way maaragtay gebi dhaclaynayeen. Laakiin sideedaba waxaa jirta maslaxado gaara oo ay tahay maanta caalamka nagaga xiran oo ay tahay inaanu ilaashano oo biyo kama dhibcaana. Waa tiirar. Tiirarka maanta Soomaaliya stageka ay taagan tahay ama xaaladda ay taagan tahay ay u baahan tahay waxa weeye horta inaanu faragelinta caalamka ee predatoryga ah, bahalnimada ah, inaanu iska banaanka isaga hayno, at bay ori fararal inaanu ku hayno. For example, intelligenceskooda, siyaasadahooda is-eryashada ah oo hadda caalamka waad arkaysaan sida odayaashii iga horreeyey ay ka hadleen waxa caalamka ka dhacaya iyo sida caalamku ciinka u daaqay. Arrimahaas inaanu ka badbaadno baanu u baahannahay. Labo, inaanu taageero u helno dib u dhiska yaga. Tusaale, inaanu know howga helno, intelligencega iyaga aqoon haddii wax naga maqan yihiin aanu caalamka kasoo helno, aqoontii kale oo aan noo dhisnayn, ma garanaysaay, ama naga kala yaacsan inaanu iyadii laftigeedii soo helno. Waxyaabo badan oo caalamka nagaga xiran oo, ma garanaysayay, material iyo mindset ba ah inaanu caalamka kasoo qaadano waa muhim. Arrinta xigtaa waxay tahay muwaadiniinta iyadu caalamkii ku kala yaacsan yihiin, waa firirsan yihiin, dalal badan bay qaxooti ku yihiin, kuway isaga dayacan yihiin. Baasboorka iyagu inuu shaqeeyo, muwaadinka iyaguna uu sal yeesho, dowladda iyaduna ay ka tarjunto in respect la siiyo muwaadinka iyaga uusan ku dayacmin dalalka caalamka ee uu si ama si kaleba u tago ama u marayo, waa muhim iyadana siyaasaddaa in la gado. Arrinta kale waxay tahay fair trade, ganacsi fair ah oo si aanu dhaqaalo u helno wax iyaga inaanu caalamka si uga gadan karno, iyagana aan u dhoofin karno, iyagana aanu kasoo dhoofsan karno waxaanu u baahannahay. Basically intaasaa horta maanta waxay noo tahay priority number one. Arrintan kale oo madaxweynaha ah oo dalkasta xiriir baanu la lahaaneynaa, daas waxaa laga yaabaa haddayan intaan un aanay ahayn, maybe waa meeshaan ka laaway, the devil is in the details. Halkaas un hadday intaa un ku salaysan tahay waa fine. Dalal waxaa jira intaas oo categorygaas aan buuxin karin ama naga fog.
Hagaag, kaasna waxa uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaayo oo ah siyaasi iyo falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya kuna sugan Garowe. Guddiga Aqalka Sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir ku yeeshay Muqdisho, waxayna ansixiyeen habdhowraha golaha Aqalka Sare.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Aqalka Sare, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Go-aan maamul magacaabis habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa. Muqdisho, Juun 11, 2022. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare markuu arkay qodobka lixaad farqadda labaad ee xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare oo dhigaya in xafiiska habdhowrka Golaha Aqalka Sare uu ka kooban yahay habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa, markuu arkay qodobka lixaad farqadda saddexaad ee xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare oo xeerinaya in gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare uu magacaabo habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa isagoo la tashaday ku-xigeenadiisa, markuu la tashaday gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee Golaha Aqalka Sare, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magacaabista habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa.
Wuxuu xubnaha sharafta leh ee hoos ku xusan u magacaabay jagada mid kasta ku hor qoran. 1, Senator Zamzam Ibraahim Cali wuxuu magacaabay habdhowraha golaha. 2, Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax wuxuu magacaabay ku-xigeenka habdhowraha golaha. Qodobka labaad, dhammaystirka tallaabooyinka maamulka. Xogayaha guud ee golaha aqalka sare waxaa la farayaa inuu ka guto waajibaadka kaga aadan go'aankan maamul. Qodobka saddexaad, dhaqangalka go'aankan. Go'aanka wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo guddoomiyaha golaha aqalka sare uuna ansixiyo fadhiga guud ee golaha aqalka sare. Waxaa saxiixay Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Ansixinta kadib, xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ayaa ka dooday sidii loo samayn lahaa habraacyada golaha aqalka sare. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare oo arrimaha ka hadlaya.
Marka xiga, mudana guddoomiye, runtii halkaas ma rabna inay halqamare naga noqoto. Waxaan rabnaa aqalkan taluu ku dhisan yahay, sharci buu ku dhisan yahay, sharciga waxa uu yahay in la raaco. Guddoonka tariibkii hore waxaan ku ahaynay cod gacantaaga ayaa lagu ansixiyey, cod qarsoodina waa aheeday habdhowrka, cod gacantaagna waa aheeday. Qofkan inuu u tartamo xaq u lahaa. In naloo soo magacaabo maanta isagoo saxiixa naloo keena sharci uma lahayn ka baarlamaan ahaan, ka aqal sare ahaan. Waxaan qabaa arrintaas waa dhacday. Dee berrina sharci walboo lasoo saxiixo in naloo keeno waa soo saxiixin nala dhahay dhici doonto. Wabilahi towfiiq.
Golaheennan waa fadhigiisii, waxa weeyaan waa golihii labaad ee aqalka sare. Intii hore u joogtayna waa dhowr iyo toban, inta timid baase ka badan. Inta timid xeer hoosaadkan ma ogoshahay inay ku shaqayso? Su-aal la isweydiiye ee mudnayd weeye. Hadday ogoshahay in verification lagu sameeyo, amendment loo sameeyo, la review gareeyo qodobadan wax lagu soo doortay ee halkan ku qoran, qodobo aan isla wada ogolahay ma yihiin marka hore? Yes, then baan wax ku dooran karnaa. Ma waxaan rabnaa in habdhowrayaasha ay noqdaan dad lasoo magacaabo, mise waxaan rabnaa dad fair iyo cadaalad looga dhex doorto aqalkeenna oo 54-teena markaas aanu gacanta u taagno, mise waxaanu rabnaa in sidaan inta loo soo magacaabo lasoo saxiixo? Already ay saxiixan tahay warqaddii, already way saxiixan tahay. Marka kabacdi baa annaga ansixinteedana laga rabaa iyadii oo saxiixan. Marka see baan rabnaa in aan aqalkan uga shaqayno oo xeer hoosaadkiisu uu yahay? Waa su-aal ay mudan tahay inantaan isweydiino inta aanan waxba dooranin. Ra'yigaasaan qabaa. Aad baa umahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, aniga waxaan isleeyahay qodobka ay xildhibaanadu ka dhawaajiyeen oo hadda ay ka hadleen waa sax in mar walba sixitaan lagu sameeyo xeer hoosaadka goluhu uu leeyahay, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, ani xildhibaanada waxaan dhihi lahaa golaha shuruucdiisa iyo nidaamka u degsani marna ma cusba. Waxa lagu shaqaynayana hadba wixii u qoran weeye, ama qofku gadaal ha uga soo biiro ama ha ku jiro xubin ha ka ahaado, laakiin mar walba waxa lagu shaqaynayo waa sharciga goluhu uu leeyahay. Xeer hoosaadka uu goluhu leeyahay hadduu caddaynayo in uu guddoomiyaha goluhu soo magacaabo xubinta habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa, xaq waxaanu leenahay haddii loo arkay inay dhaliili ku jirto in sharciga dib loo saxo. Laakiin hadda waxa lagu shaqaynayo waa waxa qoran. Sida qoran hadday awoodda siinayso guddoomiyuhu inuu soo magacaabo xubintaas, ani golaha shacabkan ka mid ahaa, golaha shacabka sidaasaa lagu soo magacaabayay. Waxaa u qoran oo sharcigiisa ku qoran inuu guddoomiyuhu habdhowraha soo magacaabo, danna goluhu uu ansixiyo. Sidaasaa lagu soo shaqaynaya. Aqalkaana sidoo kaleetaa u qoran. Marka waxaan isleeyahay xildhibaanada sharafta leh, waa qasab mar walba in xeer hoosaadka tacdiilaad lagu sameeyo, wax laga bedelo, laakiin xeer hoosaadka wax ka bedelkiisa shaqada socota ma joojin karo. Markii asaga la bedelo oo shaqo laga qabto ayaa kadib lagu shaqayn karaa. Hadda waxaa lagu shaqaynayaa waa waxa qoran. Waxa qoran sida hadda la sameeyey ayay sheegaysaa oo naloo akhriyo qodobadii sharciga ahaa ee waafaqsan. Marka waxaan isleeyahay aan hadda qaabka naloo soo jeediyey oo sharcigu sheegayo aan waafaqno, raacno, kadibna dee sharciga iyo xeerhoosaadka aniga waxaan aaminsanahay in wax laga bedelaa waxay u baahan tahay horta guddiyadii inay dhismaan, leanna guddiyaa jira xeerhoosaadka iyo sharciga qaabilsanaa jira. Guddigaas marka la dhiso kadib ayuu tacdiilaad isaga soo jeedin karaa oo golaha hor keeni karaa. Marka ayaa niqaash iyo dooda ka imaan kartaa, kadibaa la ansixin karaa.
Waktigay qaadanaysaa marka in xeer hoosaadkii tacdiilaad lagu sameeyo. Marka maadaama shaqada habdhowrkuna shaqa hadda taagan oo ay tahay hadda in la qabto u baahan, oo dee golahu u baahan yahay habdhowrka, guddoonka golahu ka mid yahay. Marka golihii dhismihiisii baan ku jirnaa weli, oo maadaama guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisii la doortay, in habdhowrkiina lagu dhammaystiro oo ay ka mid noqdaan guddoonkii, sidaas wey. Marka ani waxaan isleeyahay hadda sida sharciga ahi waa sida noo taala. Hadday dhaliil leedahay, aan xeer hoosaadkeenna guddigii ku shaqada lahaa u dhisno, kadib isagu ha noo keeno tacdiilaadkeeda, kadibna halkaa aan ka bedel.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta kulan la qaatay ergeyga abaaraha ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana uu kala hadlay sidii Soomaaliya xaaladeeda abaareed wax looga qaban lahaa. Soomaaliya dhowaan warbixin lasoo saaray waxaa la sheegay in si 6.9 milyan oo ruux ay ku dhow yihiin nafaqa la-aan, iyadoo tiradaasi la sheegay kor usii kici karto xilliyada soo socda. Xilli roobaadyadii u dambeeyey ayaa Soomaaliya waxaan ka di'in roobabkii guga iyo dayrta. Xaaladda abaareed ee reer guuraaga ayaana kasii daraysay marba marka ka dambaysa. Gobolka Gardafuu waxa uu ka mid yahay gobolada ugu fogfog ee Soomaaliya, waxaana uu dhacaa cirifka bari ee dalka. Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee Puntland ee gobolka Gardafuu ayaa Daljir uga warramay saameynta ay beeraha ku yeelatay xaaladda abaareed ee ka jidha deegaanada Puntland. Deeqaladan ayuu u warramay.
Awalan, Radio Daljir iyo Deeqaladan, awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Radio Daljir waa ku dhawahay. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin shaqada wanaagsan ee ummadda u haysaan. Waxaan muddo safar ku jiray guud ahaan beeraha gobolka Gardafo. Waxaan gaaray degmada Murcanyo, Bareeda, Seemo iyo Xoogaad, iyo hadda aan ku suganahay degmada Baargaal. Guud ahaan gobolka waxaa saameysay abaar aada u baaxad weyn. Beeruhuna aad bay uga waxaa jiraan oo aad bay beeraleyda gobolka u saameysay, especially sanadkan wax soo saarkii beeraha aad buu u yaryahay.
Waa gartay, Xuseenow, maadaama wasaaradda isuduwihiina aad tahay, beeraha ka tirsan tahay, gobolkiina haatan aad ku sugan tahay, ka wasaarad ahaan idinku dhanka beeraha maxaad ka qabateen gobolka?
Aad baad u mahadsan tahay. Tamarta wasaaraddu iyadoo aada u yar, haddana beeraleyda waxyaabo badan baa la gaarsiiyey, qalabka beeraha ugu badan. Si kastoo ahaato, wax kastoo ummadda la gaarsiiyo, laakiin sanadka waxaa soo gaadhay abaar aada u xun oo dhaawac weyn ku ah wax soo saarka beeraha Puntland iyo gaar ahaan gobolka Gardafo. Waxaan example yarkaa siinayaa, xilligan xagaaga waxaa soo bi'i jirtay oo caanka ahayd gobolka Gardafo iyo gobolada bariga Gardafo geedka la dhaho timirta. Sanadkan timirtu aad bay wax soo saarkeeda u yaryahay. Sidii sanadkii ka hore wax soo saarka u badnaa, sanadkan beeraha qaarna timirtu maba soo go-in, iyadoo loo aaneynayo abaarta jirta iyo raxmadda oo Eebe oo daaqatay. Rabbi weyne waxaan ka codsanaynaa inuu raxmadiisa noo soo dedejiyo, laa taqnudu min raxmat illah. Wasaaradduna mar walba waa ka warqabtaa beeraleyda, walaal.
Waa gartay, Xuseenow, deegaanada kala duwana soo marteen, bal ka waran sida ay dadka u saameysay? Ma jireen khasaare fara badan oo ay abaartaasi sababtay, sida in xooluhu ku dhammaadaan oo kale, in dadku biyo la-aan ay qarka u saaran yihiin, in markaasi biyo la-aanta darteed in caafimaad darro ay dhacdo oo kale?
Walaalow Deeqow, inta aan soo maray udaxaysay Maracanyo iyo Baargaal, abaartu aad bay u saameysay. Indhahaygu waxa ay qabanayeen ari badan oo wadooyinka yaalla oo abaaruhu ay saameysay oo baktiga soo tiray. Dee waana ka dhalan karta xaaladaha caafimaad darro. Biyuhu weli waa la cabayaa, laakiin meelaha qaarkood biyo la-aan aada u baxsan baa ka jirta. Aaga la yiraahdo Fursale iyo Faranfar iyo meelaha qarka oo dhan waa laga soo guuro. Hadda waxaa Dhawaaday raxmadda Eebe uun baanu sugaynaa insha Allahu tacaala. Dowladda Puntland insha Allah waa rajeynayna inta kalaankeeda awooddeeda inay ka qayb qaadato.
Waa gartay. Deegaanada Puntland qaar ka mida barihii u dambeeyey waxaa ka da-ay roobab, walow ay yaraayeen oo meelaha ay ka da-een dadku badanaa way u hayaameen. Gardafuul ilaa haatan ma jiro miyaa magaalo ka mida oo raxmadii Rabbi ka horta?
Gobolka Gardafuul waxa uu ka kooban yahay shan degmo. Shantaa degmo wax rooba oo ka da-ay haba yaraatee ma jirto. Maanta gudoomiyaha gobolka Gardafuul maalintii Isniinta waxaa roobdoon lagu tukaday magaalada Xaabo. Guud ahaan gobolka wax rooba ka da-ay marka laga reebo tuulooyinka Hoobaha iyo Dibisha oo degmada Madaxweyne hoostaga wax yari ka da-een, iyadana waxaa isugu soo guuray beeraley reer guuraaga gobolka Bari iyo reer guuraaga reer Gardafuul. Wixii ku yaalana hadda dhammaado waa jecla.
Waa gartay. Usuduwe, hadda baahida ugu badan ee ay meelaha soo marteen qabaan maxaa ka mid a marka laga reebo abaarahaas?
Walaal, gobolkan waa gobol aada u fog. Gobolkan waa gobol aada wadooyinka u xun yihiin. Gobolku waxaa baahida ugu weyn marka laga imaado abaarta waxa weeye waa gobolku wadooyinka. Xaaladiisa caafimaad waa iska fiican tahay. Guud ahaan gobolka xaaladiisa amniga iyo caafimaad dhammaan waa fiican.
Gobolku iskiisaba muxuu ku tiirsan yahay?
Walaal, gobolku wuxuu ku tiirsan yahay saddex abood. Gobolku wuxuu ku tiirsan yahay badda, maydiga iyo wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Sanadkan geedka maydiga iyo dawada aad bay qiimihiisu u dhaceen. Wadamadii loo iibgeyn jiray ayaa suuqyadoodii ka xirmeen, aad bayna unacsantay. Xoolihiina abaar baa samay, beerihii iyo xoolihiiba.
Dowladda Puntland maxaad ugu baaqaysaa, maadaamaad adigu si gaara xaaladda gobolka ula socotay oo aada meelo badan tagtay? Maxaa fariina oo shacabkii ka sidaa?
Dowladda Puntland waa dowladeedii, insha Allahu tacaala marna lagama maqnaa, waayo maamulkeedii gobolkaa jooga waana ka warqabaan xaaladda. Insha Allahu tacaala dee wixii dowladdu karaankeeda inay nala soo gaari doontaan jeclaha.
Wahagaag, haatanna Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa sheegay in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay weerar ku qaaday hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacaya dibadbaxyo iyo kulamo iska soo horjeeda, kuwaas oo ay yeelanayaan madaxda mucaaradka iyo sidoo kale kuwa muxaafidka. Mucaaradka ayaa ku eedanaya in Madaxweyne Biixi uu rabo inuu waqtiga siyaasado, halka xukuumadda Madaxweyne Biixi ay iyaduna sheegayso in la gaaray waqtigii la furi lahaa ururada siyaasadda Somaliland. Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga Somaliland, ayaa xukuumadda ku eedeeyey in weerarkan lagu soo qaaday gurigiisa uu ahaa mid qorshaysan.
Halkan waxaan doonayaa clipkan ama maanta ama hadalkan waxaan u qabtay inaan sheego gurigaygii oo wax weerar qorshaysan u muuqda uu la kulmay anigoo ka maqan, lasoo weeraray, gaadhi la geliyey, gaadhi si qorshaysan loo geliyey. Maaha markii koowaad, waxaa ka horreysay habeen, 3 habeen ka horreysay in gurigayga dad lasoo diray ay dab ku qabteen oo taayirinta lasoo qaaday dab ku qabteen. Markay dabka ku qabteen iyo kanu way xidhiidh bay leeyihiin. Kan waxa u yimi, sidaa iminka inamadu ii sheegeen, sirdoonkaa yimi isla dhacdadiiba. Gaadhigii lama qaban, lama baadhin. Inamadii masaajidka joogay ee gaadhiga la jiiray baa qaarkood la yidhi, "Maxaa u sawirteen?" Waxay muuqataa weerar qorshaysan oo ay dowladdu ku tala gashay oo ay doonaysa inay ku cabsi geliso. Ma aha labadaasoo keliya, waxaa ka horreeyey oo ku saddexa in aniga iyo madaxweyne, musharax madaxweynaha iyo musharax madax ku-xigeenka, markii ay dhacayeen dhallinyaradii mudaharaadka u soo baxay, inay sameeyeen gaadhi, inay damceen inay na jirsiiyaan. Waxaasoo dhami waa cabsigelina doonayna lagu cabsigeliyo. Waxaanu leenahay, waxaad doonaysaan dila.
Waxaad doonaysaan xidha, waxaad doonaysaan qaada, waxaasuna cabsi gelin maayaan. Intaad doonto soo kaxayso. Ilaa hadda nimanka sheeganaya amni baanu ilaalinaynaa ee ku celcelinayey ee lahaa amnigaanu ilaalinaynaa, amniga muwaadiniinta aanu ka midka nahay ee intaa soo dhacday marraba kamay jawaabin, kamay jawaabin gurigayaga la gubay ee dabka la suday, kamay jawaabin gurigayagan iminka waxa weeye dhacdadan ku dhacday ee la dumiyey. Gaadhiga dumiyey waa gaadhi dowladdu leedahay, wasiirka gaashaandhiga iska leh. Waxaana kuu caddaynaysaa markuu gaadhiga galay hadday shil tahay wuu joogi lahaa, wuu cararay, waa la qabtay, intuu ku banjaray baa la qabtay. Waxaasoo dhammi waa dhacdooyin qorshaysan oo loogu talagalay in muwaadiniinta wadaniga mucaaradka lagu cabsigeliyo. Waxaanu u sheegaynaa ergadii noo timi ee aanu hore ugu sheegnay nabadda, ee aanu hore ugu sheegnay inaanu joojino mudaharaadkii, inay dowladdu waddo provocationkii, inay cabsigelin waddo, inay rabshad waddo, inay iyadu rabshadii doonayso oo u yeedhanayso. Waxaanu u sheegaynaa qolada ammaanka sheeganaysa ammaan baanu ilaalinaa. Ammaan ilaaliyaan ma jirto. Waxaad arkaysaa taliyaha booliska iyo wasiirka gaashaandhigoo ku celcelinaya ammaan baanu ilaalinaynaa. Ammaanka waxaanu mas-uul ka nahay oo hogaaminaa inta badan mujtamaca reer Somaliland oo 70% ka badan ayaa labada xisbe mucaaradku hogaamiyaan. Ammaanka noocaasa ayaa dadka noocaasa baa rasaas lagu ridayay. Ammaanka uu sheeganaya le waanu ilaalinaynaa, miyaanay muwaadiniintan mucaarad ka mas-uul ahayn? Miyaanay ka mid ahayn? Miyaanu ka mas-uul ahayn? Yaa uga mas-uul ah? Ammaankayga dhib loo geystay yaa ka mas-uul ah? Waar nagu cabsi geli maysaan ee wax runtay tegi, runta ayay tegi, waxaad doontaanna sameeya. Gergadana waxaan u sheegaynaa, dunida u sheegaynaa, shacabka Somaliland u sheegaynaa inay wadaan provocation noocaasa, cabsigelin wadaan, cagajuglayn wadaan, mana aqbali doono, waanu ka jawaabi doonaa hadday sii socoto.
Barnaamijka caweysanimo ee caawiya Daljir ayaad dhegeysanaysaan. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii saqaynaa. Haatana Muqdisho. Mid ka mid a dadka ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay dhowaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayna ku geeriyootay mid ka mid a xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxaa loo qaaday maanta dalka dibaddiisa. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Maanta ayuu nasiib u yeeshay in loo qaado waddankaasi Turkiga si xaaladiisa caafimaad wax looga qabto Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Nuur oo ka mid ahaa ilaaladii gaarka ah Allaa u naxariistay marxuumad xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo 23-kii bishii Maarso qarax lagula eegtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxaasi waxaa sidoo kale dhaawac iyo dhimasho uu kasoo gaaray askar xilligaasi goobta ku sugneed. Isla 24-kii bishii Maarso ayaa Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Nuur oo wejiga dhaawac culus kaga yaalo waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey isbitaalada Digfeer iyo Martiini oo ku dhawaad 3 bilood uu ku jiray, iyadoona ugu dambeyntii dhakhaatiirtu ay sheegeen in Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Nuur dalka waxaa looga qaban karin dibadda mooyaane. Dadaal badan ay sameysay Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed waxay ku guuleysatay in Cabdirashiid xaaladiisa wax looga qabto dalka dibaddiisa ay u qaaday waddankaasi Turkiga. Aabe Maxamuud Maxamed Nuur oo dhalay Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Nuur oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahad celiyey Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed garab istaag ay u muujisay oo keentay in wiilkiisa Turkiga xaaladiisa caafimaad wax looga soo qabto.
Waxaan dhalay wiilka Cabdirashiid laleeyahay, Cabdirashiid Maxamuud Maxamed aanaan dhalay. Waxaa u gubtay Beledweyne ku gubtay. Markuu gubanayay, alxamdulilahi, intaas isbitaal Digfeer wax badan ku jiray, alxamdulilahi, waxaas ku jira Martiinaas ku jiray. Intaas waxaanu mahad celinaynaa walaalahayn oona garab taaga sandaradda Samson aanu mahad celinayaa. Intaasna la soo martay, waxuu qarash nagu bixisay idaan u mahad celinaya, waanu ducaynaynaa asina. Alxamdulilahi, kii caafimaad qaba Allah ka dhiga. Dowladda Turkiga u socdaa inaas Ilahay caafimaad soo siiya. Alxamdulilahi, waanu mahad celinaynaa asoo caafimaad qaba Ilahay noo keena. Oo alxamdulilahi, garab maanta alxamdulilah waxaan taaganahay meel faraxan aan taaganahay. Alxamdulilahi, asigana in Ilaahay soo nabadgeliya. Dowladda Turka xilligeyna taageer aan ka rabnaa. Intaasaan u mahad celinayaa asoo caafimaad qaba inta maad sandaradda ayaan u mahad celinaya. Intuu qarashan u bixisay iyadaa ku mahadsan, qarash badan ay bixisay iyadaan u mahad celinaya. Gurmad wax soo sameeye ma jiraan. Walaalahayn oo jooga gurmad soo sameeyey, lacagtay soo baxeen, waxay soo baxeen waa yeelaan. Alxamdulillah, gurmad ilaahay heli. Dowladda waxaan rabnaa in gurmad siiso meel ay joogto nabad intaan u taageerta u baahanahay, taageera u baahana, taageera taageera intaas u baahanahay. Samson waxaan u mahad celinayaa 100% inta nagu taad, inta lacag u bixisay, inta codna u bixisay, iyadaan u mahad celinaya. Intaan idan ku mahad celinaya.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadashay Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed. Waxay u mahad celisay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay sheegtay in kaalin uu ku lahaa in Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Nuur loo qaado waddankaasi Turkiga.
Bismillaah.
Awalan waxaa mahad ballaaran iska leh Ilaahay subxaana watacaala noo suurageliyey maanta inaan Cabdirashiid u helno caafimaad in loogu qaado waddanka Turkiga ah. Ilaahay subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa asagoo caafimaad qabo iyo ujeeddadii aan u qaadnay inuu Ilaahay u suurtogeliyo, oo asagoo caafimaadkiisa tamaam yahay, indhihiisa qabo, lugihiisa ku soconaya aan helno oo noo soo noqdaan Ilaahay subxana watacaala weydiisanaynaa. Waxaa mahad kaloo ballaaran aan u celinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, oo naga saaciday inaan u helno free treatment iyo fiiso Turkiga ah, iyo cid alle ciddiina garab istaagtay oo ugu horeeyo PS-ka Maxamed Ibraahim. Aaday u wada mahadsan yihiin. Dowladda Turkigana waan u mahad celinayaa free treatmentiga ay siiyeen walaalkeen Cabdirashiid oo dhaawaca. Ummadda islaamkana waxaan u weydiinaya ninkan inay u duceeyaan. Wuxuu u baahan yahay duco in Ilaahay loo weydiiyo subxaana wa tacaala inuu caafimaad taama siiyo.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Barnaamijka caweysnimo ee caawiya Daljirna intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijku waxauu idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ibraahim Geelaah. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa mid ka mid ah kaalimaha sugaanta.
Liibaan isciiladan lagad cawsla joogo ladaaban biyo qabin leekixlaalay jeenigo waa labaligeeya lahiinadaadi gabaryay waa sidaa lodoo kale anigoo dhex soo qaday oo jacaylka la liita.